Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, ayaa furay kulan 2 maalmood oo lagu gorfeynayo hanaanka dib u habeynta dhaqaalaha qaranka, kaasi oo ay ka qayb qaadanayeen agaasimeyaasha maamulka iyo lacagta ee wasaaradaha dalka iyo mas-uuliyiin ka kala socotay hanti dhowraha guud, xisaabiyaha guud, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda iyo mas-uuliyiin ka socotay Baanka Adduunka oo isagu maalgelinaya mashruuca PFM-ka ama dib u habeynta dhaqaalaha qaranka. Kulankaasi waxaa lagu falanqeyn doonaa muddada uu socdo buugga ama hagaha sistamka cusub ee dib u habeynta dhaqaalaha loo dejiyey. Waxaana halkaasi hadal ka jeediyey xidhiidhiyaha mashruuca dib u habeynta dhaqaalaha ee PFM-ka oo Baanka Adduunku maalgelinayo, mudane Maxamed Samatar. Waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Ujeeddadu waxa weeyaan, PFM reform programku waa reform ballaadhan oo ka kooban shan pillar iyo 14 component. Waxaa World Banku inoo finance garaynaya saddex pillar iyo afa oo componentska afraad, shanaad, lixaad, toddobaad, sideed, toddobaad, sagaalaad, 10aad, 11aad, 12aad, 13aad, 14aad ee scopeka uu ka kooban yahay PFM program. Intaasay iyagu inoo samaynayaan. Manualkaasi oo hore uu prepare gareeyey consultant yaynu maanta halkan u joognaa inaynu isla eegno oo aynu haddii wax lagu darayo iyo haddii wax laga bedelayo aynu meel iskula qaadano. Marka la revise gareeyo, finalize gareeyo, waxaynu iskugu soo noqon doonaa sessions dambe oo traininga sidaynu ugu camal fali lahayn manualkaasi. Waxaynu doonayna inooga soo bixi lahayd aynu innaka gudaheenna iyo cidda fund garaynaysaba aynu ugu wada shaqayn lahayn.
Waxaa kaloo halkaasi hadal ka jeediyay agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, mudane Maxamed Xasan Ibraahim, oo ka warramay ujeeddada kulankan. Waxa aanu ku booriyey ka qaybgalayaasha inay ka faa'iidaystaan inta uu socdo kulankani hawsha loo baahan yahay inay ka qayb qaataan.
Muhiimaddu waxaa weye inayn marta labada cisho shirku socdo inayn meesha aan laga tegin, oo qaybo fara badan ayuu magaranaysa tilmaamaha kan oo manualku uu taabanaya. Qayb walba markaas waxa weeye wixii ay ku dari lahayd iyo wixii ay ka reebi lahayd iyo magartay inay si fiican u dhuuxdo ugu fahamto. Ujeeddada koowaad horta in la ogaado waxa manualku ama tilmaamahan wuxuu ka kooban yahay iyo wuxuu khuseynaya muugta. Marka talabaadna waxa weeye ba maxaynu ku dari karnaa, ma yahay mid kii sax ahaa mugta in anfacayo mugta.
Waxaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid, oo gebagabadii kulankaasi ka qaybgalayaasha ku booriyey inay ka faa'iidaystaan sistamkan loo dejiyey dib u habeynta dhaqaalaha dalka. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxaa ka mid ah hadalkiisii.
Waa wax badan oo isku jiro, maxaan ku dhahdaa, fara badan. Yes, experience waad u leedahay accountingka iyo adminka iyo howlaha aad ku shaqayso, laakiin qaybo badan aynu ka guuraynaa jira systemska aad ku shaqaynaysaa oo aan maxaan ku dhahay waxaynu u guuraynaa guri kale ayaynu u guuraynaa. Systemkii hore aynu ku shaqayn jirnay system aynu ka guurayno weeye, dalka oo dhan uu ka guurayo in the long run. Marka aad baan idinku bogaadinayaa kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen. Waxaan doonayaa inaan idinku bogaadiyo inaad sidaas participationkiisu ahaado, inaad ogaataanna de qaybta aad yani maadaama systemskiisa bedelayo, dadka la doonaya inay systemskan inta kala gaadhsiiyaan waa intiina halkan joogta lagu bilaabay.